Soo jeedintu waxaa weeyaan in meelahaas wax lagu daro oo la kordhiyo weeyaan. Dhinaca kaleeto waxaad ogtihiin in ciidamo ay ka yimaadeen Eritrea, ciidamadii jiray in la soo celiyey, in kuwo kaleeto Uganda iyo Turkiga iyo meelo kale ka soo laabanaya inay jiraan. Marka ciidankaa marka la fiiriyo dee miisaaniyadda kumuu lahayn, mushaar uguma qorna, waana ciidan cusub oo la soo diyaariyey oo inuu hawl galo ay u baahan tahay. Isaga miisaaniyadda waxbaa loogu soo qoray, laakiin inaguna waxaan sii boorinay in ayadoo ciidankii hore joogay laftirkiisana raashinka ay cunayaan iyo maadaama dee ay duruuf adag ku shaqaynayaan, dagaal ku jiraan, haddana dee waxay cunayeen inaysan bariis qallalan kaliya inaan maaragtay aynan ku dhibaatoonin ee cuntadooda in la hagaajiyo. Haddii aan hadda mushaarkooda sare loo qaadi karin, at least garaamkooda in la saxana talaan ku dhiibnay oo wasaaradda waan u dirnay, waanan ka sugaynaa insha Allah iyadana inay jawaab ka soo celiyaan. Marka ciidamadaas imaanayo mushaarkooda mushaar loo sameeyo iyo kuwii horeo joogay ama ciidamadu si guud raashinkooda la hagaajiyo, waxay ka mid tahay miisaaniyadda inay soo gasho oo ay ku jirto weeyaan insha Allah. Marka meelahaas horta waxaan ugu talagalnay inaan xoogga saarno. Meelaha qaar oo miisaaniyadda ay su'aale xoog lii ka jiraan ayaa jirta. Maxaa la yidhaahdaa, xagga mashaariicda oo kaleeto waxaad ogtihiin sanad walba waddamada markay dhibaatadani ku dhacdo ay burburkan annaga nagu dhaco kale waddan walba uu ku dhaco, waa laga faa'iidaystaa. Dad badan oo kuwo adduunka ka tirsan iyo kuwo isaga u dhashayba dana gaara oo aad u tiro badan ay ka fushtaan. Mashaariicdana weeye meesha xooggeeda la soo dhex galaa. Marka mashaariicda hadda ku qoran budgetkan oo aadka u tiro badan oo miisaaniyadda kale joogtada ah ka badan ayaan runtii wasaaradda waxaan ka sugaynaa qoraal cad oo ay hay'adaha mashaariicdaasi hoos yaallaan, ama ha noqoto wasaaradda maaliyadda ama wasaaradaha kale ha noqotee, faahfaahin inay ka soo bixiyaan ayaan ka codsannay, wayna ku maqan tahay, waan ka sugaynaa faahfaahintaas. Waxa weeyaan mashruuc kasta oo dalka ka fulayahay waa inuu saamayntiisa waa in laga arkaa meeshii laga fuliyey. Sidaa darteed waxaan wasaaradda ka codsannay inay soo gudbiyaan mashaariicda cidda maalgelinaysa, cidda fulinaysa, goobta laga fulinaayo, iyo inuunan de mashruuca dhami tigid iyo hotel in lagu seexdo aunan u dhammaanine waxa rasmiga ahee goobta laga fulinayo mashruuca gaaraya. Meesha laga fulinayo mashruucan horta maxaa gaaray? Haddii $100,000 loogu talagalay, imisaa mashruuca isaga gelaysa oo lagu fulinaya inaan ogaano. Iyo su'aasha ugu dambaysa oo ah saamaynta uu ku yeeshay deegaankii laga fuliyey, ama la tawaqucayo hadduu yahay mid ballaangaraysan saamaynta uu ku yeelan doono goobta iyo meesha laga fulinayo. Marka mashaariicda waxaan u baahannahay dalkan gelaysa oo magaceenna dowladda Soomaaliya lagu soo qaadayo ama ku fulayo lagu fulinayo inay ka muuqato dadkii iyo deegaankii iyo meeshii laga fuliyey inay ka soo muuqato. Marka su'aalahana wasaaradda waan u dirnay, wayna ku maqan tahay tafaasiisheedana insha Allah waan idinla wadaagi doonaa, waana aan ka sugaynaa si guud. Marka annaga waxa weeyaan miisaaniyadda waxaa jiroo kale oo aanan iska ilaaweynin inay jiraan hay'ada aad muhiim u ah dowladda Soomaaliya hay'adaheeda ka mid ah oo xaq u lahaa in miisaaniyadda lagu xuso, in miisaaniyadda loo kordhiyo, inay maaragtay ay miisaaniyaddan soo galaan oo ay ka muuqdaan, laakiin ay suurtaabi weysay xaaliyan in lagu daro. Markaan si kasta isula gedgedinay, markii la isla fiiriyey iyadoo dhowr dhinac laga fiiriyey, dhinac dee xagga inay mushaar ama gunno ama waxyaabaha lamidka ahi budgetka saamaynta ay ku yeelan karaan, ama dayn cafiskii lagu jiray, ama maxaa la yidhaahdaa ii sheeg dagaalka iyo hadda Shabaab la dagaalanka dalku ku jiro iyo saamaynta ay ku yeelan karaan marka laga fiiriyo. Marka waxaan isla garanay oo wasaaradda ay commitmenti ay ku gashay runtii in meelahaas ama hay'adaha muhiimka ah ee aan hadda lagu xusin dakhliga, aan lagu xusin adhehe miisaaniyadda aan lagu xusin, 2023-ka dhexdiisa bisha Juun waxaad ogtiin budgetkaana nala ku soo celin doonaa insha Allah, oo mar kale naloo keeni doonaa isaga oo la muraajacaynayo. Wasaaraddu muraajacada ay soo samaynayso hay'adaha muhiimka ah inay ku soo xusto ayaan iyadana aan ku wada ballannay oon isku ognahay. Marka insha Allah annaga intaasaan rabay inaan ku soo koobo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halka qodobaan ku soo gabagabeynayaa waxaa weeyaan oo guddoonka iyo wasaaraddaba aan rabay inaan u sheego, mar walba xildhibaanada labada aqal waxaa loo qaybiyaa draftiga documentigan oo 2022aan haysanaa hadda kii halkana laka qaybiyey.
Hadda waxaan haysanaa 2023 midkiina loo qaybiyey, laakiin isbedeladaani markay ku dhacaan oo miisaaniyadda dib loo saxo oo buug cusub isu beddesho, golahan sooma gaaro, dadkuna ma haystaan. Qof kasta oo miisaaniyadda buugga guryihiisa yaallaahi oo sanad walba soo gaarahay waa draftigii waaye. Marka waxaan codsanaynaa in la qaybiyo buugga miisaaniyadda marka lasoo dhammaystiro oo madaxweynuhu uu saxiixo in golayaasha loo qaybiyo, oo aynan noqonin inuu midkii hore draftiga ah naag yaallo, si jihada rasmiga ah ee waxaanay khuseeyaan loogula xisaabtami karo, si loo dabageli karo. Waa inuu buugga saxdaa wasaaradduna soo gaarsiisaa, ama baarlamaan weyne ha daabaco ama wasaaraddu ha soo daabacdo, laakiin xildhibaanada xaq bay u leeyihiin nuqulka kama dambaysta ah ee isbeddelku markuu ku dhaco kadib ah in xildhibaanada loo qaybiyo. Waan codsanaynaa inaynan mar kale nagu soo laabanin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.